Bismillaahi raxmaan raxiim. Xarakada Xamaas waxay ku dhawaaqday in ay ansixisay hindisaha ay soo jeediyeen dalalka Qatar iyo Masar ee Maraykankuna korjoogtaynta leeyahay ee ku aadan xabad joojinta dagaalka lagu hoobtay ee muddada ka socda deegaanka Gaza. Bayaan ay soo saareen dhaqdhaqaaqa xarakada Xamaas ayaa lagu sheegay in madaxda xafiiska siyaasadda ee kooxda, Ismaaciil Haniya, uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo wasiirka sirdoonka dalka Masar u qaabilsan, Cabbaas Kamil, oo uu ku wargeliyey in ay oggolaadeen soo jeedintoodii ku saabsanayd heshiiska xabad joojinta. Telefishinka Aljaziira ayaa haddaba waxa uu shalay gelinkii dambe warqadda rasmiga ah ee ay ku qoran yihiin qodobada qoraalka ay ka kooban tahay warqaddaasi ay Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ku oggolaatay, kaasoo ku saabsan xabad joojin rasmi ah, soo celinta barakacayaasha, dibudhiska deegaanka Gaza iyo maxaabiis isdhaafsiga. Warqadan oo qodobada ay ka kooban tahay dhammaanteed aan halkan idinku soo turjinnay haddii aanu nahay Isha Media, waxa ay u dhigan tahay sida tan: Mabaadi'da asaasiga ah ee heshiiska u dhexeeya dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Falastiiniyiinta ee Gaza ee ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac iyo soo celinta xasilooni waarta. Heshiiska guud ayaa ujeeddadiisu tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ku jira marinka Gaza, ha ahaadeen rayid ama askar, haddii ay nool yihiin iyo haddii ay qaarkood geeriyoodeen, oo lafaha meydadkooda lala kala wareegi doono, iyo dhammaan xilliyada iyo wakhtiyada, iyada oo lagu beddelayo tiro maxaabiis ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Iyo sidoo kale heshiiska oo dhigaya xabad joojin rasmi ah oo sidoo kale la barbar wado bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza, dibudhiska deegaanka iyo sidoo kale xabad joojin, iyo in Israa'iil ay qaado dhammaanba noocyada go'doominta ah ee ay saartay marinka Gaza. Qaabdhismeedka heshiisku wuxuu ka kooban yahay dhowr marxaladood oo waaweyn oo isku xidhiidhsan, kuwaas oo kale ah: 1, marxaladda koowaad oo ah muddo 42 maalmood gudahood ah. Waxa uu heshiisku dhigayaa xabad joojin kumeel gaadh ah oo ku aadan howlgallada militari ee labada dhinac ka dhexeeya, iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhinaca bari, iyo ka fogaanshaha meelaha dadku ku badan yahay ee aagga ku teedsan xuduudda ee dhammaan aagaga marinka Gaza, oo ay ku jiraan dooxada Gaza, dhidibka Netzarim iyo wareegga Kuweyt. Joojinta duulista waa ciidanka sahaminta ee marinka Gaza 10 saacadood maalintii iyo 12 saacadood maalmaha la sii daynayo maxaabiista. Ku soo laabashada dadka barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen iyo ka bixista dooxada Gaza. Maalinta saddexaad kadib marka la sii daayo saddex maxbuus, ciidamada Israa'iil waxay gebi ahaanba isaga bixi doonaan waddada Al Rashiid ee dhanka bari ka xigta waddada Salaaxudiin, waxayna gebi ahaanba burburin doonaan goobihii iyo xarumihii ciidan ee aaggan ay ka dhisteen, waxayna barakacayaashu bilaabi doonaan in ay dib ugu soo laabtaan goobaha ay degganaayeen ee ay hore uga qaxeen, iyaga oo aan wax hub ah qaadan inta ay ku soo laabanayaan, iyo xorriyadda isu socodka dadka deegaanka oo dhan. Maalinta 22aad kadib marka Xamaas sii dayso kalabadh maxaabiista Yuhuudda rayidka ah ee nool, oo ay ku jiraan xataa dumarka askarta ah ee Yuhuuddu. Marka ay taasi dhacdo, ciidamada Israa'iil waxa ay ka bixi doonaan bartamaha marinka ilaa waddada Salaaxuddiin, aagga u dhow ee ku teedsan xuduudda, waana in ay ciidanka Israa'iil burburiyaan goobihii ay halkaasi ka samaysteen, waana in ay dadkii shacabka Falastiin ahaa ee halkaa ka barkacay dib ugu soo laabtaan. In laga bilaabo maalinta koowaad la keeno gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah oo ku filan dadka rayidka Falastiin ee dib u soo laabanaya, qalabka gargaarka caafimaad iyo shidaalka. 600 oo baabuur ayaa maalintii soo geli doona gudaha Gaza, oo ay ku jiraan 50 baabuur oo shidaal ah, oo ay sidoo kale ka mid yihiin 300 oo raashin iyo daawooyin ah, waana in aanay Yuhuuddu carqaladayn. Waxaa kale oo la keeni doonaa dib u gelin koronto, ganacsiga ayaa dib u bilaabmi doona. Intaas haddii aynu kaga gudubno qodobada heshiiskan marxaladiisa koowaad, waxaa loo gudbayaa qodobada marxaladda labaad. Marxaladda labaad waa maxaabiis isdhaafsiga labada dhinac. Intii lagu guda jiray marxaladdii koowaad, Xamaas waxay sii dayn doontaa 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, nool ama dhintay, oo ay ku jiraan haween, dad rayid ah iyo askar, carruur da'doodu ka yar tahay 19 jir aan askar ahayn, iyo waayeel ka weyn da'da 50 jir iyo kuwa buka, iyadoo lagu beddelanayo tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo boqolaal ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Tallaabada labaad ee marxaladdan labaad, Xamaas waxay sii dayn doontaa dhammaan maxaabiista Israa'iil ee nool, oo ay ku jiraan dumarka rayidka ah iyo carruurta da'doodu ka yar tahay 19 jir oo aan ahayn askarta. Maxbuus kasta oo Israa'iili ah waxa ay Xamaas ku beddelan doontaa 30 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Yuhuudda, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah.
Iyada oo lagu salaynayo liisaska ay bixisay Xamaas sida ay u kala horreeyaan muddada xadhigga. Tallaabada labaad ee marxaladdan labaad, Xamaas waxa ay sii dayn doontaa dhammaan maxaabiista Israa'iil ee nool ee ka weyn da'da 50 jirka, dadka xanuunsanaya iyo kuwa dhaawaca ah ee rayidka ah. Tallaabada saddexaad ee marxaladdan, Xamaas waxa ay sii dayn doontaa dhammaan dumarka askarta Israa'iil ee nool. Taa beddelkeeda, Israa'iil waxay xabsiyada ka sii dayn doontaa maxaabiis badan oo haween ah oo Falastiiniyiin ah oo u xidhnaa Yuhuudda. Maxbuus kasta oo Yuhuudiyad ah waxa ay Xamaas ku beddelan doontaa 50 maxbuus oo gabdho Falastiiniyiin ah oo xukunadoodu u dhexeeyaan 20 ilaa 30 sano, iyada oo lagu salaynayo liisaska ay soo gudbisay Xamaas. Marxaladda saddexaad, 42 maalmood kadib, ku dhawaaqidda in ay soo laabanayso xasilooni waarta, joojinta joogtada ah ee ciidamada iyo howlgallada cadowtinimada ah oo dhaqan gelaysa ka hor inta aan la isdhaafsanin maxaabiista labada dhinac. Dhammaan ragga Israa'iiliyiinta ah ee soo hadhay ee nool, shacab iyo askarba, iyada oo lagu beddelanayo tiro la isku raacay oo maxaabiista ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil iyo maxaabiista ku jirta xeryaha Israa'iil, iyo ka bixitaanka gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Intaa kadib waxaa loo gudbayaa marxaladda afraad, 42 maalmood gudahood. Meydadka iyo hadhaadiga meydadka labada dhinac ayaa laysku weydaarsan doonaa madal furan kadib marka meydadkaasi la qiimeeyo xaaladooda ee la garto, si rasmi ahna loo aqoonsado qof walba cidda uu yahay. Bilowga hirgelinta qorshaha dibudhiska marinka Gaza muddo 3 ilaa 5 sano ah oo ay ku jiraan guryaha, xarumaha rayidka iyo kaabayaasha, iyo magdhowga dhammaan dadka ay saamaysay dhibaatadu, iyada oo ay kormeerayaan tiro dalal iyo ururo ah oo ay ku jiraan Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Qodobkaasi oo aad ugu adkaa Israa'iil, haddana sandulle ayaa lagaga dhigay in ay qaybta kaga aadan ay bixiso magdhowgaasi dibudhiska Gaza. Khaliil Alhaya oo ah ku-xigeenka madaxa dhaqdhaqaaqa xarakada Xamaas ee Gaza ayaa waraysi uu shalay siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in xarakadu ay Masar iyo Qatar ku wareejisay ansixinta hindisaha la xidhiidha lahaystayaasha iyo fayl isweydaarsiga maxaabiista. Wejiga koowaad waxa uu markhaati ka noqon doonaa wadaxaajood aan toos ahayn oo ku saabsan furaha isdhaafsiga maxaabiista, iyada oo loo marayo dhexdhexaadintan Qatar iyo Masar ee qodobada heshiiskan ku duugan. Mujaahid Alxaya waxa uu xaqiijiyey in askari kasta oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu bedeli doono 50 hablood oo Falastiiniyiin ah, 50 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo 30 ka mid ah yihiin maxaabiis dumar ah oo lagu xukumay xabsi daa'in, halka 20 ka mid ahi ay yihiin maxaabiista ugu da'da weyn hablaha Falastiiniyiinta ah. Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa xarakada Xamaas ee dhulka reer Falastiin ayaa sidoo kale xaqiijiyey in damaanad buuxda ay kooxda Xamaas heshay si ay heshiiskan u oggolaadaan, iyaga oo ka helay damaanadahaas, sida ay sheegeen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Halkaas ayuu ku egyahay qodobadii ku xusnaa warqaddii ay oggolaatay Xamaas ee aanu sida tooska ah idinku soo turjunnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.